Wax la baxaysaaba inay wixii soo tartay i soo caawiso, laakiin magaaladaydii gargaar iyo caawimo kama helin. Ilaahay baana irsaqa bixiya, waanaan uga fadhiyaa.
Hooyo Luul Ibraahim Xirsi waxa ay ka codsanaysaa dhammaanba ummadda muxsiniinta ee jecel inay khayrka la baxaan inay soo caawiyaan. Hooyadani ayaa dhowaan uu guri ay deganeed oo sida ay sheegtay kira ku ahaa uu ku gubtay gudaha degmadana Sheekh, taas oo ay bakhtiyeen ciidanka dadamisku. Haddaba waxa ay codsanaysaa hooyadani in gargaar bila'aadantinimo lagu soo caawiyo oo cid kasta oo jecel inay la baxdo khayrka kana qayb qaadato arrimaha khayriga ay wixii ay awoodaan ugu soo hagaajiyaan lambarada shaashada ku qoran. Haddii ay noqoto ganacsatada, maamulka degmada, waana tan iyadoo arrimahaasi ka hadlaysa.
Raxiim acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Halkan waxaan ka salaamayaa ummadda Nebi Maxamed, muslimiintu meelay joogto, heer gobol iyo heer degmo. Magaaladayda hooyo degmada Shiikh ku dhalatay baan ahay, anigoo Aluul Ibraahim Xirsi. Gurigu habeenkii dhaweyduu gubtay. Maamulka iyo madaxdaba taa way ku mahadsan yihiin oo waan ugu mahadnaqayaa ciidanka dandamiska ee isoo gaadhay ciidankayga. Laakiin magaaladaydii gargaar iyo caawimo kama helin. Ilaahay baana irsaqa bixiya, waanaan uga fadhiyaa. Ummadayda muslimiintu meel kastay joogto, degmadayda heer gobol iyo heer degmo, in wax laysoo taro, laysoo caawiyo. Hooyo dhibaataysan baanahay, duruufo badan baan la daalaadhacayaa. Hooyo indhala oo dhiikar qabto, xaalkeeda Ilaahay og yahay baanahay. Inta wax la baxaysaaba inay wixii soo tartay i soo caawiso ayaan uga fadhiyaa. Muslimiintu meelay joogtaba in laysoo caawiyo, lay kaco ayaan doonayaa. Maanta taa way ka baaqsan weyday. Ummadda Nebi Maxamed intii wax la baxaysaa inay wixii soo tarto oo laysoo caawiyo ayaan doonayaa. Degmadaydana aad baan ula hadlayaa, heer gobol iyo heer degmo. Maayirka halkan baan ka salaamayaa, waanaan la hadlayaa. Wuu maqan yaha laygu yidhi oo shirkii maayiraduu ka maqan yahay. In jaga lay siiyo, in lay kaco, in hoos lay eego waan doonayaa. Muslimiinta ummadda Nebi Maxamed meelay joogtana in lay gurmado, laysoo caawiyaa baan doonayaa. Hooyo xanuunsan baanay, dhiikar qabta, sonkor qabta. Gurigu gubtay, uu ololay, uu sufbeelay oo gurigaa ololay aan ku jiro, in laysoo caawiyaa baan doonayaa. Ummadda Nebi Maxamed meel kastay joogto, ummadda Nebi Maxamed meel kastay joogto, taasaan maanta uga fadhiyaa. Ummadda Nebi Maxamed meel kastay joogto, hooyo islaama baanay, aragga ka naafo ah, iska xanuunsan, dhiikar qabta, sonkor qabta, caruuro yaryar haysata. Xaalkayga Ilaah weyna waaxidkaabaa og, way aragtaan. Hooyo iska xanuunsanaysa baanahay. Waan idiin soo ducaynayaa, heer degmo, heer gobol,